Iskaashatada dallada Barwaaqo, oo ah dallad ay ku midaysan yihiin saddexda urur ee Irkad, Caanamaal iyo Xoogimaal oo ka ganacsada caanaha, ayaa guddoomiye cusub u doortay ururka Xoogimaal, oo ah urur soo jireen ah oo muddo dheer kasoo shaqaynaya caanaha. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dallada Barwaaqo oo ay ku midaysan yihiin saddexda urur, Luul Aw Axmed Xasan, oo sheegtay inay soo dhoweynayso guddoomiyaha cusub.
Ururkii Xoogimaal ayaanu dooranaynaa guddoomiye cusub. Ilaahay naxariis jannaha siiyo, guddoomiyihiisiina waa kii naga dhintay. Markaa maanta ayaanu u caleema saaraynaa Cosob Xasan Cabdilaahi, waananu ku hambalyaynaynaa Cosob Xasan Cabdilaahi maanta in loo doorto ururka Xoogimaal. Aniga oo dalladii hambalyo gaara ayaan u jeedinayaa Cosob Xasan, waxaanan leeyahay: Cosobay, xilkaa laguu igmaday Ilaahay ha kugu asturo.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay Saakin Axmed, Faadimo Cabdi Faarax oo ka socday ururka Irkad, Saynab Cabdilaahi Cali oo ka socotay ururka Caanamaal, oo dhammaantood bogaadiyey una duceeyey guddoomiyaha cusub ee ururkan u doorteen.
Waxaanu halkan ku dooranaynaa oon isugu nimid annagoo ah ururka caanaleyda ee Barwaaqo, saddexdii urur oonu ka mid nahay, Cusub Xasan Cabdilaahi ayaanu dooranaynaa, loona dooranayaa ururka Xoogimaal.
Ururka Xoogimaal ilaa Daahir Riyaale ilaa Allah u naxariiste Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waanu la soo shaqaynaynay. Daahir Riyaalaanu la shaqaynay, Siiraanyaan la shaqaynay, Muuse Biixi baan la shaqaynay. Waxa kaloonu qaban jiray kaayaga jilicda sanle, kaayaga dhibi ku timaado, kaayaga geeri ku dhacdo, dhexdayada annaga iscaawin jiray. Annagaa dhigaal intaanu guro intayada jilicsan hoosu eegaynay oo guri jiray oo dowladda marka dambe aanu cabashada u gudbisan jiray marka wixii naga tambata.
Iskaashatadayadii oo halkaa ku dhan waxaan doorannay maanta oo bishu 15 tahay, bishii koowaad sanadka cusub 13-ka, waxaanu doorannay Cosob Xasan Cabdilaahi ayaanu halkaa ku shaacinaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha cusub ee ururka caanaha ee Xoogimaal ee magaalada Hargeysa, Cosob Xasan Cabdilaahi, oo sheegtay inay u mahad celinayso saddexda urur ee ku bahoobay dallada Barwaaqo.
Saddexda urur ee lixaadka leh ee halkaa igu calema saaray, Ilaahayna waxaan baryayaa inuugu asturo. Marka hore waxaan salaamayaa dowladda Somaliland meel kastoo ay joogto, madaxweynaha, ciidamada qalabka sida, aad iyo aad baan u salaamayaa. Caanihiiba hadla oo yidhe cadow calankaygu waa nabad, ciidaydu waa hodan, ciidankaygu waa gaadh, cabsi male dhulkaygane. Cawayskii waan lugeeyaa, raggaygaan ku ciil baxay, cadilkay uumaan ictiraafka sugayaaye, kay canaaday maba ogi. Cirkuna wuu inoo da'ay, cirku wuu inoo da'ay, cudkuna wuu inoo dhalay, canahaanu lulanaa, codcod baanu shiilaa.